Horta marka ugu horeysa waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xilkaa ku asturo, waana u ducaynayaa kuwii lagu baraaro waxqabad muuqdana u horseeda iskaashatooyinka kale, beeralayda gobolkana horumar gaarsiiya ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Intaa kadib iyo hambalyayntaas, wasaaraddu heerka ay ka joogto beeralaydu waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo ha la cabbiro mugga iyo inta mas-uul aan maanta halkan ku joogno ayaa soo koobaya. Heer shaqaale leh, heer agaasimo waaxeedyo leh, heer mas-uuliyiintii wasaaradda leh. Taasi waxay nooga dhigan tahay inaan garab istaagno horumarkooda iyo hanaqaadkooda beerahana aan ka shaqayno. Waayo waxa aanu u joognaa wasaaraddana uga shaqaynaynaa waa iyaga uun. Iyagana waxaan rajaynayaa inay taas ay dareemaan oo dowrkoodana ay dhinacooda ka fuliyaan. Beeraha marka la yidhaahdo, qodobkii ahaad isdiiwaangelintu aad iyo aad buu wasaaradda muhiim ugu yahay, waayo wasaaradda wax xog ah oo beerihii ka yaalla ayaa loo baahan yahay, wixii hore oo yaalla oo koobnaana in lasii ballaariyo, cid walboo beer samaysanaysana ay ka soo bilowdo wasaaraddii, annaguna aan si fudud oo dhow ula garan karno una socon karno yaa beera yaanse beer ahayn, weliba iyadoo loo sii kala saaraya noocyaha beeraha iyo qaababka ay kala duwan ay kala yihiin iyaguna. Aad baan ugu faraxsanahay iskaashatadii ugu horreysay inay noqoto gobolka Nugaal oo aan ka soo qayb galay. Waxaana rajaynayaa dhammaan iskaashatooyinka kale ee gobolladu inay iyaguna isdiyaariyaan. Wakhti kooban oo dhow hadduu Ilaahay idmo iyagana waa la gelayaa doorashooyinkoodu. Dhammaan gobollada oo dhan baa waxa weeye la dhisayaa. Marka la dhisana haddii Ilaahay idmo waxaan u soo jeesanaynaa tii Puntland in la dhiso. Ta Puntland marka la dhisana haddii Ilaahay idmo tii Soomaaliya oo aan qayb ka nahaan haddii Ilaahay idmo iyadana dhisi doonaa. Dowrka keliya iyaga laftigooda shaqada la rabo inay ka bilaabaan iskaashatooyinka maanta la doortayna waxa weeye tii degmada iyo tii aagga inay iyaguna sii dhisaan oo iyaguna halkaa ka sii bilaabaan si ay noqoto wixii wax silsilad ama chain isku xiran oo wada dhisan, si dhowna ay u wada shaqeeyaan. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeye meeshii qof qof ama beerbeer loola tacaamuli lahaa inay ku soo koomato iskaashato, meel walbana hal guddi lagala xisaabtami karo, haddii cid la helo ama wax loo helo oo loo qareemana iyaga loogu dhiibi karo. Hal midna waa rabaa inaan kula sii dardaarmo iskaashatooyinka maanta. Hadda waxaan u malaynayaa 21-kan iskaashato oo guddoomiyaha halkan ku doortay, iyagana waxaan u malaynayaa in laga dhawaajiyey ilaa 600 oo beerood miyaa, kolley 500 wax ka badan baa mar igu soo duushay. Isku duubnidooda iyaga dhexdoodu inay wax istaraan ayaa ka muhiimsan inay cid kale wax ka sugaan. Cid walba oo wax inoo keentaa waxay inoo keentaa waa wax la soo ururiyey muddona soo qaadatay. Marka 500 oo beerood ama wax ka badan oo beerood, waxaan is leeyahay nin beer leh bishii ama sanadkiiba $100 ma bixin waayeen. $100 markii la isku darana waa 50,000. 50,000 waxaan is leeyahay wax weyn bay beeraha gobolka u qaban kartaa. Taas waa horumarka gobolka iyo beerahooda. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar aan ku sii darsado oo ah beertayadu waa iska dhinacyo badan tahay. Dhinaca beerta marka la rabo in la sameeyo oo la dardargelinayo oo lagu wayninayo dadkii, waxaa dhinac socota in deegaankii la ilaaliyo.
Qofka hadduu yidhaahdo beer baan samaynayaa, deegaankiina waa biyabadinayaa, waa laba qodob oo isdiidaya. Taasi marka waxaan rabnaa inay uga feejignaado beerta marka uu rabo qofku inuu sameeyo bilowga ugu horreeyaba inay wasaaraddu qayb ka ahaato, la qiimayso, lana daraasayso, diiwaangelintana uu qaato. Sidoo kale waxaan rabaa fariin yar. Waa dhoweyd, maalmo dhoweyd bari baan jiray oo aan ka yimi, arrin yar aan ku soo arkay baan rabay inaan iyada idinkana haddii Ilaahayd ma idinku waaniyo, oo beeraha timirta ah. Maalmo dhoweyd aan la soo kulmay geed yaroo Carabigu kolley duudatil xamraa bay ku sheegeen la yidhaahdo, oo timirtii baabi'in ballaaran ku wada. Waan rajaynayaa beerihiina haddee inay timir ku jirto. Waa lay sheegay kolley gobolka waa la keenay, meelo badan oo deegaanada Puntlandna waa la keenay. Waddamada timirta laga soo raro oo laga keenaayo sida Khaliijka oo kale inta badan way mamnuuceen geed in la xawilo, timirtii oo dhisan oo taagan in la qaado oo meel kale lagu beero. Waxaana ugu muhiimsan oo ugu kow ka ah waa bahalkaas, oo sida ugu wanaagsan oo loo ciribtiri karaana ay tahay in marka hore laga hortago. Marka cidda beer samaysanaysa timreed waxaan kula talinaynaa inay dhirta yaryarka ah oo markaa laabka ka soo baxay ama geed weyn oo jiray oo isaga meeshiisa ama degaankaba yaallay uu jirridiisa ka soo jirto oo halkaas ku beero, laakiin la iska daayo geed weyn oo sidiisa ah oo hadduu ii dhalayaa in isla markiiba intii lagu soo qaado horey laga taago, waayo khasaaro badanna waa ka dhashay, xanuun badan oo beeraheennu aanay lahaan jirinna waa uu inoo keenay. Ugu dambayn shirkeena oo iska soo gabagabaysanaynaa, waa u hambalyaynayaa guddiga iskaashatooyinka iyo iskaashatada gobolka Nugaal oo dhan. Waxaana rajaynayaa gobollada kale inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsaha badanna haddii Ilaahayna loo dhiso, wasaaradduna ay dowrkeeda ka qayb qaadan doonto hadduu Ilaahay idmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.